Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, guud ahaantiin meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno cilmi baaris macadka Sidra ka sameeyey kobcinta waxbarashada iyo hogaanka dhalinyarada. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya dhalinyarada Puntland oo halkan hortiina fadhida. Sidoo kalena waxaa ka qaybgelaya dad aqoon-yahan oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf oo la taliya oo ah dhalinyarada Puntland, ururka dhalinyarada Puntland. Sidoo kale Subayr Cumar Cali oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka, Samsam Siciid Maxamed oo iyaduna ka mid ah dhalinyarada Puntland. Guud ahaantiin soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo Cabdiraxmaan, hadda akhriday cilmi baaristan Sidra ka samaysay kobcinta waxbarashada iyo doorka ay ka qaadan karto hogaaminta dhalinyarada, maxaa kaaga soo baxay adiga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Horta marka koowaad Eebaa mahad iska leh. Xaqiiqatan ummadii walba waxaa gundhig u ah markii hoggaanka iyo iimaanka laga soo taga iyo nabadda laga soo taga, waxa ugu muhiimsan mataqaanaa waa bahda waxbarashada. Haddii la rabo ummad in la baabi'iyo oo ay macnaha mataqaanaa dee ummadaha kale filkeeda inay ka arih la doonaya, nidaamka waxbarashada laga baabi'iyaa oo waxaa laga siibaa nuxurka tayada laga siibaa. Haddii ummada la rabo mataqaanaa inay cirifka sare hiigsata oo ay duniyada kale mataqana indheheeda ay sumcad ku yeelato, nidaamka waxbarashada ayaa loo fariisiyaa oo nuxurka waxbarashada taya loo sameeyaa. Marka waxbarashadu waa mataqaanaa dee waa laama badan tahay. Qayb waa xirfad, oo marka education marka lagu leeyahay saddex dhardhaar buu ka kooban yahay. Dhardhaar koobaad waxaa weeyaan dadka maskaxda laga koriyaa, waxaa la yihahdaa cognitive domain baa la yihahdaa, oo qofka cilmi ahaan baa loo dhisaa, maskaxda laga dhisaa. Waxaa kaloo laga dhisaa gacmaha laga dhisaa oo waa xirfadii, waxaa loo yaqaanaa psychomotor domain, oo xirfadii buu dhisaya qofka dhisaya. Qayb saddexaad, dhardhaarka saddexaadna waxa weeyaan waa affective domain, oo waxaa laga dhisaya qofka attitude-ka, personality-ga iyo dabeecadda, waxaas dhan baa laga dhisaya. Marka waxbarashadu saddexdaa dhaardhaar mid hadday maqan tahay, labada kale waa hal bacad lagu lisa. Marka badanaa markaad fiirisid nidaamka waxbarasho marka dalkeena burburay, midnaha hilmaamina, laf jabta sideedu ma kabanto. Inagu markaan qarankii guud uu burburay oo nidaamka Puntland la sameeyey oo maamulo kale ay samaysmeen oo Somaliland la sameeyey, wax dhan la sameeyey, weli nidaamka guud ee aan beesha caalamka ula macaamili jirin meesha wuu ka maqan inta badan, oo weli waxaa nooga arkaa dowlad burburtay oo guuldaraysatay. Sidaa darteed marka nidaamkeena waxbarasha waxaa laga soo bilaabay, markaan Puntland ka hadla, meel hoosaa laga soo bilaabay oo shacabkii baa dib waxay iskugu dayeen mataqaanaa in jiilkii yara waxbarasho la helo. Dowladdana waxa ay ka kaabi karta xagga nidaamkii bay xoogga saadhay, inkastoo sidii rabay dowladda macnaha ay xoog u saareen waxbarashada. Sidaa darteed marka haddii nidaamka waxbarashada marka aanan laga eegin xagga laba meel ugu muhiimsan, badanaa annagu waxaan xoogga saarnay markaad nidaamka waxbarashada Puntland aad fiirisid ama Soomaaliya gudahaan fiirisid, dhalinyarada maskaxda laga dhisaa. Xiisad baa la soo geliyaa, waxbaa loo sabuuda loo qoraa, waxaasuu akhristaa, buugga ku qaataa, fantashiru fil ardi. Male xirfad, male waxa la yidhahdo mataqaanaa behavior wise looma dhiso. Waa sababta keenaysa in dhalinyarada badankood aynan dalkooda ku kalsoonayn, mataqaana u tahriibayaan. Ma aaminsan in Soomaaliya wax yaalan, waayo manaahiijta intooda badan ardayda Soomaali loo dhigaya waa manaahiij lasoo tahriibiyey, ama Kenya ha laga keena ama ha laga keena mataqaana Khaliijka. Waxyaala ugu yaabka badnaa waxaa ahaa, ana macadkan GTEC rag lagu bilaabaan ka mid ahaa. Niman dhalinyara oo macadka la dhiganayay ayaa nin Kenyaati macallin ah wuxuu weydiiyey, "War Soomaaliya misay ka kooban tahay mataqaana degmo ama gobol?" 84 gobol buu yidhi.
Marka Kenya yaqaan, Soomaaliya ma garanayaan.
Maya, macnaha qofkan Kenya ba xataa Kenya manhajka ma dhigan. Macnaha waxay ku cadaynaysaa in aysan jirin nidaam dabagal oo lagu dowladda ay ku samaynaysa, war waxa ardayda loo dhigayo ma wax sax ba ama sax maaha. Halkaa waxaa ka maqan civic education, waana ku xusun yahay mataqaanaa cilmibaarista Sidra samaysay, dadka in la baro mataqaanaa deegaankiisa, dalkiisa, dhaqankiisa, siyaasaddiisa, waxaasoo dhan intuusan meel kale eeginba horta waa in guriga laga dhisaa. Gaalada waxay tirahdaa "Charity begins at home", sadaqada guriga ka bilaabata. Haddii ardayga marka deegaankiisa aan la barin, waa adkaanaysaa inuu beesha caalamka mataqana wax la wadaago.
Noqonaya. Samsam, warbixinta waa akhriday. Maxaa kaaga soo baxay markaad aragtay warbixinta iyo caqabadaha ay soo bandhigtay dhalinyarada haysta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad baan ugu mahad celinaya horta tiimka barnaamijkan soo abaabulay iyo Sidra gaar ahaan oo daraasadan samaysay. Warbixintan waxyaaba badan ay ka kooban tahay. Markaan akhriyey daraasadu, wax meelo badana laga sameeyey, dad badana la waraystay iyo waxyaaba badana markaa daraasada lagu soo bandhigay ayaa ku jira. Warbixinta waxaa iga soo baxay in caqabado jira oo fara badan wadankeena ka jira lasoo bandhigay oo ay ku jiraan waxyaabo badan oo aan isleeyahay daraasada kuma jiraan ay macquul tahay oo u baahan in lagu soo daro.
Oo ay u baahan tahay in markaa dad badan lagala tashto oo markaa wax badan oo ay u baahan tahay daraasada lagu soo daro markaa lagu soo kordhiyo. Haddaan eegno waxa la yidhaahdo waxyaabaha aan aadka aan ugu arkay daraasada, waxaa ka mid ah sida hadda Cabdiraxmaan uu sheegayo civic education kale ama waxyaabaha waxa la yidhaahdo waxbarashada madaniga ah oo kale, waxyaabaha muhiimka u ah ardaydeena in la baro laga soo bilaabo dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad intaba. Curriculumka iskuulladeena iyo jaamacadaheena lagu dhigana inta badan kuma jiraan. Haddii la fiiriyo dhinaca hogaaminta oo ah barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay, ardaygii haddaanu xuquuqda uu leeyahay iyo mas-uuliyadda isaga saaran, waajibaadka laga rabo uusan garanaynin, ma noqon karo hogaamiye, waayo ma garanayo waxa isagu u nool yahay iyo waxa uu doonayo inuu qabto ama bulshadan iyo dadkan inuu ugu adeego. Marka iyada laftarkeedu aad bay muhiim u tahay ardayga in lagaga soo dhiso iskuulka markuu joogo, dugsiga dhexe markuu dhiganayo, jaamacadda markuu joogaba, in loo sheego inuu isagu hogaamiye yahay, berrina wadankan isagu uu maamuli doono, oo markaa lagaga soo bilaabo hogaamiyenimada iyo waxaas in lagu soo baro. Waxaa sidoo kaleeto muhiim ah oo aan isleeyahay cilmi baarista aad bay u fiicneed in lagu soo daro, ardaydeenu markay joogaan iskuullada ama ay joogaan jaamacadaha, khaasatan gabdhaha oo kale marka la eego, aad bay u adag tahay participationkooda inuu fiicnaado ama bulshada ay mataqaan dad ka dhex muuqda oo hadalkooda iyo wax aqoontooda soo bandhigay inay noqdaan. Laftarkeeda warbixinta waa muhiim in lagu soo daro in baahi loo qabo aan u baahannahay in ardaydeena la baro waxaan u naqaano public speakingka ama fagaara ka hadalka. Qofku dadka haddaanu waxu sheegi karin ama bulshada aanu waxa uu qabo iyo fikirkiisa iyo aqoontiisa aanu usoo bandhigi karin, hogaamiye ma noqon karo, lamana wadaagi karo waxa uu doonaya markaa dadkiisa in isagu uu qabto. Marka waxaan isleeyahay cilmi baaristu meelo badan bay ay taabanaysaa, waxyaaba badanna way ka dhiman yihiin, wax badanna way soo bandhigtay oo ay ku jiraan.
Waa mahadsantahay, Samsam. Subeer baan aadi doonaa. Dhalinyarada halkan fadhida laftigooda waxaan dhegeysan doonaa fikradahooda iyo wixii su-aale ay weydiinayaan panelkan oo ah dad aqoon-yahana. Subeer, cilmi baarista waxaa lagu sheegay in 80% dhalinyarada dhiganaya dugsiyada sare aysan helin waxbaris la xiriirta dhinaca hogaaminta iyo sidoo kale khibrad. Sidee taas ay ugu suurtageli kartaa ardayda Puntland ama Soomaaliyeed in ay dugsiyada sare iyo goobaha waxbarashada ka helaan intaan la gaarin jaamacadaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada halkan fadhida ee quruxda badan oo runtii barnaamijkan doonaya inay khibradoodana ku daraan, waxyaalihii lasoo bandhigayna ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa macadka Sidra oo runtii dadaal badan geliyey inuu baahi jirtay oo in badan laga indhala'aa oo laga dhagala'aa ay dadka ku baraarujiyaan. Runtii in cilmi baaristan oo kale la sameeyo oo bulshadii la ogaado dhibaatooyinka ina haysta, haddana xalkeeda aan ka fakarno, aan dhibaatooyinka xal u bedelno, waxyaalaha ugu muhiimsan bulshadan u baahan tahay. Marka way ku mahadsan yihiin taas. Runtii su-aasha walaalkay weydiiyay haddaan usoo laabto, innagu bulshadana markaan ka hadalno, hanaankeenna waxbarasho iyo sida uu ugu xiran yahay inaan soo saarno dad ah dadkii saxda ahaa ee aan u baahnayn ee waddankeena hogaamin lahaa. Runtii waddankeenu waa burburay. Burburkii wuxuu keenay in aan noqono guri dusha ka furan, saqaf ka maqan yahay. Guri saqaf ka maqan yahay, dee dabayshu waa soo gelaysaa, qoraxda waa soo gelaysaa, qashinku waa soo gelaya, everything waa soo gelayaan, waxba laga cilmayo. Dan waxay noqotay marka in dadkeennii, in fact mana xumayn oo dadkeenna dadaalay oo waxbarashada dib u soo celiyey, in ay qof walba meeshii marka uu joogay uu isku taxaluujiyo inuu wadankii wax ka keeno, uu joogay manhajkiisii keeno, dadkii wax baro. Waxay ahayd qorshe ah in dhiig baxaya la joojiyay ahayd. Haddana taas waxay keentay in dadkii ay noqdaan dad kala socda oo qofba dhinac u jahaysan yahay. Qof wuxuu qabaa aragti western ah buu qabaa, qof wuxuu qabaa aragti Kenyaan ah, qof wuxuu qabaa aragti Yaman ah, qof wuxuu qabaa aragti Suudaan ah, qof wuxuu aragti nooc qabaa. Qofba wuxuu haystaa background waddankaas iyo concept uu haysto dhan waa wax ku xiran wixii la baray iyo geographic la baray way ku xiran yahay. Taa marka markii aan usoo laabto pointiga ahaa iskuullada iyo sida u saameyn karto in lasoo saaro dad leadership. Runtii horta leadershipka waxaa la yihahdaa waa laba nooc. Midna waa mid qofku uu u dhasho, midna waa mid qofku u barto. Waxaa dhici karta markii la yidhahdo qofku wuu bartay inaad ka fikirtid jaamacadda markaad gashid in lagu baro maada leadership, laakiin qaabka way ka duwanta. Qofku waa barbaarin. Markii lagu leeyahay waa barasho, waxa waaye hooyadaa see kula dhaqantaa, guriga aad joogtay see loo dhaqmaa waaye, akhlaaqeed noocyaa lagu siiyaa, see lagu barbaariyaa. Markaa guriga ka soo kacda oo iskuulka timaadid, iskuulka iyo guriga isku af bay ku hadlaan, ma laba af bay kula hadlaan? Ma qaabka wixii iskuulka wanaagsan, guriga wanaagsan laga sheegayay wax ka duwan miyaa iskuulka lagu baraa, mase isla wixii wanaagsanaa baa lagu baraa? Dan waxay noqonaysaa qofkaasi inuu fiiriyo bey'adii inay saameyn ku leedahay, darisku inuu saameyn ku leeyahay, cidduu la noolyahay inay saameyn ku leedahay, bulshada uu la noolyahay qaabka looga fikrayay, sida loo fikrayay, environmentka guud ahaaneed Soomaaliya oo kaleeto inuu qofku saameyn ku leeyahay. Oo qof keliya haddii Maalin walba gurigii iyo iskuulkii wax walba lagaa siiy, laakiin markaad magaalada soo geshid, haddana habdhaqan kale ugu timaadid, ayana challenge ku noqonaysaa. Marka waxyaabaha muhiimka waxa waaye qofka barbaarinta la maro inay kasoo bilaabato, oo qofka in la yidhaahdo gurigii markuu joogo oo kaleeto, gurigii lagu baro akhlaaq fiican. Waxaad arkaysaa wiil yar oo dhici karta inuu yahay ama gabar yar oo ay dhici karta inay tahay galaaska saddexaad ama afaraad, oo markii iskuulka ay tagto oo kaleeto uusan macallinkii garanaynin inuu ilmaha dhaho xitaa bara shaatiga barmada xiro, ay dhici karta isagoo barmada shaatiga u furan yihiin inuu meelaha wareegayo, shaatiga wasaq badan yahay, uusan xitaa canaanan karin. Waxaa dhici karta hooyada inay dadaasho oo ilmihii asagoo labisan oo qurux badan oo shanlaysan oo ay uu guriga ka soo baxay, laakiin waxyaalaha ay yidhahdo ay dhici karta isagoo cidiya dhaadheer inuu guriga ka soo kaco. Dana macallinkii inuusan kuwa baraarugsanaynba inuu ilmahan waxbarashadu ay ka mid tahay tarbiyadda, inuu ilmihii tarbiyadayo ay ka mid tahay. Taasoo kaleetana waa muhiim. Waxyaalaha kale maxaa ka mid ah? Bey'adii oo kaleeto baa saameyn ku leh, environmentii qofka uu ku noolaayo kaleeto, hab fikirka dadka waxbaraya iyo waxyaalahaas oo dhan ayana saameyn bay ku leedahay. Markaas qofku wuxuu soo gudbayaa in uu qof waxyaalo badan ka dhisan. Angalada aan fiirino markaan ka hadlino hoggaanka ardayga oo kaleeto, meelo badan baa la fiirinaya. Waxaa la fiirinaya qofku seebuu dad ula hadli karaa, bulshada ma qancin karaa, wax ma u sheegi karaa, awood ma u leeyahay inuu ka qayb qaato activityada socda, awood ma u leeyahay, awood ma u leeyahay inuu naftiisa go'aamiyo oo wax naftiisu rabto inuu ka cesho, ka hor istaago oo aan sax ahayn, inuu wax khaldan oo naftiisu interest garanayso inuu ka joojiyo, awood ma u leeyahay, awood ma u leeyahay inuu qaato go'aan saxa oo bulshadiisa uu wax ku contribute garanayo. Waxyaalahaasoo dhan, dignityga qofka kaleeto, inuu asagu asna is ixtiraamo, bulshadana ixtiraamo, waa qayb leadership ka mid ah. Daacadnimada kaleeto, oo qofka hadduu yahay qof aan daacad ahayn oo kaleeto, leadership ma noqon karo. Waxyaalahaasoo dhan ba waxay yihiin waxyaalaha base u ah.
Waa yahay Subir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa dhalinyarada fikradahooda iyo aragtiyaha ku jira inaan laftigooda aragno oo ay nala qaybsadaan, nala wadaagaan. Sidoo kalena haddii ay su'aalo qabaanna looga jawaabo oo si aynu fursadda uga faa'iidaysano. Cabdiraxmaan, waxay leedahay cilmi baaristu sameeyaasha siyaasadda waxbarashada Soomaaliya waa inay ku daraan manaahiijta oo kale dhiirigelin waxa u ah dhalinyarada iyo hogaanka iyo ma taqaannaa hogaaminta ay kaga qayb qaadan karaan oo lagu barayo dhalinyarada dabcan dugsiyada sare dhiganayo kale. Taas sidee loo samayn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad, sameeyayaasha siyaasadaha iyo shuruucda dowliga badanaa waa baarlamaanka weeyaan, policy makers loo yaqaanaa. Intaa markay ka soo hadha, waxa weeyaan waa xukuumaddii, heer federaal iyo heer ma taqaannaa state level intaba. Xaqiiqatan waktiga hadda lagu jiro waxaa loo yaqaanaa waa geshiin baa lagu jiraa. Remiya geshiin bay yidhahdaan transition marka laga hadlayo. Nidaamkeena Soomaaliya ka jiro dhan ma taqaannaa waa transition, waa reer guuraya oo geshiin ku jiro. Weli meeshii la doonayo rasmiga lama gaarin. Markaad fiixida dastuurka Soomaaliya weli waa qabyo. Qabyadaas marka waxay keenaysaa in badan in maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka xitaa isla qaadan waayaan manaahij rasmi ah. Hadda haddaa xasuustid waxbarasho imtixaanka ugu dambeeyey, Puntland federaal waa isku khilaafeen. Federaalkii imtixaanada ay qaadeen khish buu noqday, mataqaana wuu baxay, buuq badan baa ka dhashay. Marka mar haddii marta policy makerska ama dadkii loo yaqaanay sameeyaasha siyaasadda ay saa isu khilaafsan yihiin, in wax nuxur leh oo ummadda Soomaaliyeed min Lowyacadde ilaa iyo meesha la yidhaahdo Raskamboni inta u dhexaysa wax anfaca inay soo saaraan waa adkaanaysaa khilaafka intuu jiro. Ummad marka khilaaf dhex yaallo, horta waxooda waa adkaan inay taya sameeyaan. Maxay samayn karaan marka? Kow, nidaamka waxbarashada markay dejinayaan, kow, macalinka la shaqaalaysiinaya oo wax baraya ardayga, asiga qudhiisa waa inuu yahay macalin nidaamsan oo u noqon kara tusaale ardayga. Macalinka waa inuu noqdaa role model wax leedo. Rasuulkeen sal Allahu alay wasalam 13 sano ayuu ma taqaannaa ummadda hoggaaminaya oo aan jihaad la amrin oo wax kale la amrin. Keliya wuxuu barbaarinayey oo hogaaminayey dadka muslimiinta say u dhaqmi lahaayeen 13 sano kadib. Markaa kadib muslimiinta waxaa la amray jihaad, inay ummadda kale macnaha si toos loo macaamilaan, wax iska dhiciyaan. Marka macalinka qudhiisi haddii uusan role model lahayn, mataqaana uusan ummaddan aysan ku dayan karin dhallinyaradani, waa adkaanaysaa arday rasmi inuu soo baxa. Waayo Soomaalida waxay tahdaa ritiga dambe ritiga horsaan qaadkiisu leeyahay. Haddii ritiga horeba isaga uusan toosnayn, waa adkaanaysaa ardaygii macalinka ku dayanayay inuu tooso. Taa waa qodob. Marka macallimiinta waa laga fiirsadaa waxaa loo yaqaana teacher education training la sameeyo, macalinka la tayeeya, macalinka inuu subaxi isagoo nadiif soo gala, inuusan kalaam khadafa oo ardayda ma taqaannaa sida aflagaadada oo kale iyo waxyaalaha ma taqaannaa sigaar ardayda horteeda sigaar lagu cabi iyo waxyaalaha ma taqaannaa aan macallimiinta ay fudaystaan baa jira, oo ardayga hadhow tey wuu arkaya macallin hebelo maadada ay dhigo waa sameeya, maxaa dhibo jira.
Sifooyin hogaamineed oo laga dayan karo.
Laga dayn karo waa inuu yeeshaa. Kow. Labo, manhajka markii la dejinayo waa inay dejiyaan macallimiin Soomaaliyeed Iyo dad Soomaaliyeed oo dhaqanka iyo bii'adda iyo dhaqan dhaqaalaha iyo siyaasad dalkaas iyo juqraafigii dhammaan garanaya. Dhibaatada haysto waxa weeyaan hay-adda mashruuc soo qaadanaysa, nin ajaanib baa la keenayaa, macallimiinta Soomaalida waxaa laga dhigaya wax mataqaanaa dee hoosaa laga dhigaya. Marka macallin og inuu macnaa manhajkaas fiican u dejin karo, markii wiil ama gabar dusha looga keena, xoogaa waxaa galaya xiqdi baa galaya. Wuxuu leeyahay dowladdii na matalaysaba kama fikiraysa inay annaga ina kobciso. Waayo haddaan qofka macalinka qudhiisa la barbaarinin oo aan loo barbaarin siduu ardaydan ugu samayn lahaa manhaj saxa oo qofkan dusha looga keena, waxa weeyaan siduu waajibkiisu gudan maayo. Marka dowladdu waa inay ka fiirsataa nidaamkan ah waxa la yidhahdo expert, foreign expert laga fiirso, macallimiintii la kobciyo. Annagaa mataqaana maalinba dhagax dhagax saari karntaa. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in markii wax la samaynayo oo nidaam ama siyaasad la samaynaya, cilmi baaris la sameeyo, sida hadda Sidra ay samayso kale, oo la ogaado xaqiiqda dhabta, war xogta xagee wax ka xun yihiin, xagee wax ka wanaagsan yihiin. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan oo bulshada mataqaan xogta laga soo aruuriyo. Waa ka.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ardayda fursad siino. Innaga dib baan barnaamijka kusoo noqon doonaa. Cilmi baarista waxaa lagu sheegay in ardayda ka soo baxa dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose ay iskuullada dhammeeyaan iyagoo aan qaadan oo aan helin tababar xirfadeed iyo sifooyin hogaamineed oo ay dugsiyada kusoo qaateen. Dabcan dugsiyaha ka soo baxdeen. Waa nala wadaagi kartaan sheekooyinka la xiriira hogaaminta iyo haddii iskuulladiinii lagu dhigi jiray iyo ciddii heshay. Wixii su-aala iyo ciddii tala qabta gacanta taagi kartaan. Waa ay barnaamijka qeyb baa ka tihiin oo idinkana waxaa la rabaa in fikradiina la maqlo, su-aalihiina laga jawaabo. Gacanta taago marka qofkii su-aal qaba.
Panelka iyo kasoo qaybgalayaasha inta waa salaamaya. Waxaan filayaa waa hogaanka waliba hadda waxaa u leexateen waa bal xagga aqoonta ka egteen. Annaga kale kala dhalinyaro ahaan ama kaarda ahaan, dadka halka fadhiya hadda waxay u badan yihiin waa institutionada jaamacadaha weeye. Waxaan filaya secondary kulli waa soo maray. Idinkuna waa ka war haysaan xaaladda dalka ka jira. Bataata ma jiro wax hoggaan ku saabsan oo dugsiyada sare lagu dhigto. Waxa ugu dhow oo la oran karo hoggaanka waa soo matalaan de waa historyga oo laga sheekeeyo xoogaa taariikhihii iyo habka wax loo maamuli jiray iyo taariikhii hore. Xoogaa meesha ugu dhow hadda loogu imaan karo habka waxbarashada marka la yidhaahdo siyaasadda ama barashadeeda waxa weeye waa jaamacadaha oo mataqaanaa social science oo kale baa xoogaa loogu yimaadaa. Marka dee dadkan dhalinyarada badanaa looma tababarin inay barnaamijyadaas oo kale ka qabataan ama ay waxa weye lead u noqdaan. Dadka keliya ugu dhow waxa weeye waa dadka ardada hogaamiya. Xoogaa practical la oran karo bay u arkeen, laakiin aad baa dhalinyaradu marka loo eego dalkeena, gaar ahaan Puntland, hogaanka xaggiisa aad baa looga ardan yahay. Marka waxaas leeyahay waa hogaanka waxyaabaha meelaha aadka ku liidan ay ka mid tahay. Intaas comment ahaan baa ugu darayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Axmed Cabdicasiis weeye. Haddaan ka hadlo fikradda, dhammaan waan salaamaya panelka iyo kasoo qaybgalayaasha. Haddaan ku darsado fikraddeeda ah, horta si indirect ah bay ardadu secondary-yaasha ama hoose dhexa ha ahaadee bay u arkaan. Waxaana ka mid ah haddaan waxa weye waxaa ka mid ah kow, waxaa la baraa marka koowaad daabuurada oo kale inay soo jeediyaan, waana qayb ka mid ah hoggaaminta indirect. Waxaa ka mid ah dugsiyada lagu baraa markii ay joogaan dugsiyada macallinka oo kale. Dee horta qaabka ay macallimiinteenna hoose dhexe iyo secondary-yaashuba u dhigaan waxa weeye waa qaab aan qofka laga talagelinayn. Lecture buu soo jeedinaya camal, lecturekaa uu jeedinayaa, dabadeedna ardayda xataa ma fahanteen buu leeyahay. Hadduu fahmay waa fahmay, hadduusan fahminna kii xataa aan fahmay hadduu rabo waa aamusaya hadduu macallinkaas dictator yahay. Tan daabuurka haddaan usoo noqdo, ardada xoogaa mawhibada leh baa waxay isku dhiirigeliyaan in ay daabuurka ka istaagaan, hadlaan, wixii ay mawhibada u lahaayeen ay soo bandhigaan. Laakiin anugu waxaan talo ku darsan lahaa in manaahiijta lagu daro, in lagu daro maado ka mid ah hoggaaminta oo laga soo bilaabo hoose dhexaha.
Kasokow ardayda hibada leh oo awoodo inay halka fagaaraha soo istaagaan oo ardayda iyo macallimiintaba la hadli kara, kasokow ma jiraan ardayda iskuullada ma ku dhiirigeliyaan inay hadlaan oo halkan yimaadaan oo fikrado iyo aragtiyo iyo wax ku jira soo jeediyaan?
Dabcan waa lagu dhiirigeliyaa, laakiin dee Inta soo istaagaysa waa inta mawhibada leh, mid baqaya, mid ka baqaya inuu fagaara ka hadalka ka baqaya, waa wada jiraan. Qof mid walba markuu ardadii ama laba qof la joogo ama qof la joogo suu u hadlaya waa yaabaysaa, laakiin markii la yidhaahdo meesha ka hadal, shib buu dhahaya, waa aamusaya. Laakiin dee lama odhan karo waa lagu dhiirigelin.
Bismillaah, magacayga waa Maryam Xis Jaamac. Anu su-aal baa qabaa. Su-aashaan qabaa waxay tahay, iskuulka markaan dhiganayno waxaana dugsigii dhexe waxaana ku bari jiray cilmiga bulshada, maada la dhaho. Taariikhda Soomaaliya aad ba ugu yareed, wax badan kumaana dhigan jirinin. Secondarygii markaan imaanay waa la kala baxay, science iyo waxaa loo kala baxaa arts. Artskii waxaa la baray history, science-kii waxba lama barinin taariikhdii wax ku saabsan midna. Historygii isaga laftirkiisa wax badan laguma soo qaadanin oo taariikhda Soomaaliya ku saabsan. Marka waxay sabab su-aashu waxay tahay, sideeba ardayga looga dhisi karaa xilliga iskuulka leadershipka?
Haye, yaa kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan wada salaamayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo bahda panelka inoo fadhida. Waxaan qabaa laba su-aalood. Waxaan rabaa inaan su-aasha koowaad guda galo. Waxaan inan dhegeysanayay si aad u hadlayseen idinkoo dhan. Waxaan rabaa inaan abaayo hadal ay tiraahday Samsam inaan wax yar ka idhaahdo. Waxay tiraahday ha waxay tiraahday mataqaanaa dhalinyartu waa inay hogaaminta ka qayb qaataan, waa inay yimaadaan bara, maxaa la yihahdaa, ay soo saaraan, waa inay wax badan qabtaan bay tiraahday. Sidee baa annaga wax badan u qaban karnaa? Oday 80 jiraa meesha fadhiya oo intaasoo sano soo fadhiyey, markii uu intaasoo sano soo shaqaynayay wax qabanayena, birrina wiilkiisii baa dhaxlaya oo meesha imaanaya hadduu isaga dhinto. Oo hadda waa aragteen oo barnaamijyo, maxaa la yihahdaa, mudanayaal badan oo geeriyooday wiilkiisaa meesha la keenaya oo barnaamijka ka qayb qaadanaya. Innagoo waxaa arkayna intaa xaaladaha taagan, seeba annaga ugu dhiiran karnaa inaan mataqaanaa hogaamin iyo wax la mida? See ugu dhiiran karnaa? Meesha dhaxal bay noqotay, dhaxal aabe. Ta labaad aan raba inaan ku laabto waxaa weeye, markaan wada dhegaystay kulligiin waxaad u sababayseen doorka dhallinyarada iyo hogaaminta inuu u maqan yahay dowlad la'aan. Annagu haddeertadan inkastoo aan dowlad lahayn, waxaan nahay maamul goboleed, ma waxaan dhihi karnaa keliya waa dowlad la'aan waxa meeshaan ka jira, oo wax kale oo hadeertadan oo issue kale oo weyn hadeertadan aan ka ahayn dowlad la'aanta aan ahayn welina kama maqal. Maxaa ku daraysaan arrintaas ah dowlad la'aanta? Maxaa ku daraysaan? Waxay dhan su-aalay u wada badan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku laabto iskuullada ma kusoo dhigateen iyo maxaa la arrimahaas aad ka hadasheen. Haddii aan ka hadlo, anigu waxaan ka soo baxay iskuul yahay Waxa Secondary School. Waxaan samayn jirnay waagaan iskoolka dhigan jiray, lambara iskoolka wuxuu ka kooban yahay, lambarada ardayda ka kooban yihiin baa galaaska daabuurka loo istaagi jiray. 40 haddaan nahay, asbuuciiba waxaa istaagi jirtay qolo. Marka qof walba lambarkiisa markuu kusoo beegmo daabuurka khasab buu istaagi jiray. Marka doorka anigu ilama aha barnaamijyada daabuurka laga soo jeedinayo inay wada hogaamin yihiin. Qofka daabuurka midbaa intuu istaago daabuurka ka wacdin karaa. Maxaa la yidhaahdaa, hogaanka dee dhanka dhanba qof walba dhan buu uga faa'iidaysana, qof walba dhan buu uga hadli karaa. Marka daabuurka keliya hogaamin ma ahee, wax hogaamina oo aan iskoolada ku dhigana ma jirto. Taariikhaha iyo cilmiga bulshada iyo waxyaalaha aan iskoolada ku dhiganana waxay u badnaayeen de Carab baan dhigan jirnay iyo waddamo Carab baan dhigan jirnay iyo Afrikaan iyo adugu waddamo anagu aana lahayn keenna xataa ma dhigan jirin. Waxa ugu badan aan qaadan jirnay waxa weeyaan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waxyaalahaas aan qaadan jirnay. Marka waxaa la rabaa in maxaa la yidhahdaa, waddanka iyo mataqaanaa dhaqaalaheenna, dadkii hore oo maxaa la yidhahdaa, dhallinyaradii waddanka 13-ka SYL oo kale doorkay lahaayeen oo kale, barnaamijyo noocaasa in iskoolada lagu daro. Marka waxaan u malaynaya inaan ku dheeraaday, intaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay. Jawaabta su-aalaha dabcan waa saddex su-aalood. Maryama su-aal bay iyadu idin weydiisay, laakiin kuwa siyaasadda haddii aan ku hormarro, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi siyaasaddii wax nagu dhiirigelinayaa ma jiraan, waa la iska dhaxlayaa. Marka loo eego baarlamaanadoo kale, qofku markuu dhinto ama si uun ku tago, ilmihiisiibuu soo sharaxaya si uu meesha u yimaado. Marka iyadoo aysan jirin wax na dhiirigelinaya oo inaan meesha nimaadno fududaynaya, sidee ugu qayb qaadan karaa, yacni ugu dhiiran karaa inaan ka qayb qaadano hogaaminta iyo siyaasadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan waa duruuf jidha nidaamka Puntland iyo Soomaaliya labada, markii Somaliland laga reebo, nidaamka Puntland iyo maamulada kale iyo federaalka markaad fiirisid, waa nidaam la yidhaahdaa quasi negotiated democracy. Dimuqraadiyadda waa jirta, laakiin waa half. Haddana qaabka dimuqraadiyadda loo sameeyey waa laga wada, macnaha waa lagu wada heshiiyey.
Waxaa la yidhi beel hebel intaasay leedahay, beel hebel intaasay leedahay. Waana waa ta hadda ii sheegay, waan lama taqaana dee siyaasadeennu maanta geshiin bay ku jirtaa, macnaha waa transition baa lagu jiraa weli oo lama helin dimuqraadiyaddii rasmiga ahayd ee hal qof iyo hal cod. Maalintaasuna laga cilbixi karaa odaygan wiilkiisa u dhaxlay, markaas horta laga cilbixi karaa. Weli geedi baan ku jirnaa, taa xasuusnayna, waayo dalkii burburay in hal maalin meeshii burburkii in laga bilaabo oo cirifkii ugu saray la tago adkaanaysaa. Waa in waxyaalo fara badan oo caqabadaha laga gudbaa. Oo haddeer haddaa xasuustaan mataqaa nidaamka dowladda federaalka iyo maamul goboleeda ay dejinayaan ay wadaan, waxa weeye in at least loo gudba hal cod iyo hal qof. Taas waa qodob, taa hilmaamina, oo weli hubkii bulshada gacanta ugu jiraa meelo badan, waxyaalo nidaamyo kala ka shaqeeya mataqaanaa oo ururo hubaysan oo mucaarad ah oo dowladaha kasoo horjeeda jira. Waa adkaanaysaa inta hubkaa gacanta ku jira oo sidii fudud mataqaa dadka ay wada wataan in hal qof cod la gaaro. Anoo caroorada xabad iska furayo 10 qof baan dilaadaan doono, waa adkaanaysaa. Marka horta geed socodka horta hilmaamina, taa waa qodob. Qodobka labaad waxa laga hadlaya waa waxbarashada. Waxbarashada see usoo barbaarin kartaa arday ama nin dhalinyaro oo hoggaan leh? Kow, iskoolada waxaa laga rabaa manhajka laba nooc u kala baxaa: manhajka fasalka lagu qaata iyo manhajka fasalka dibaddiisa lagu qaata. Waxa ugu muhiimsan oo ardayga xirfadiisa dhisaya waa manhajka fasalka dibaddiisa lagu qaata. Maxaa ka mid ah? Waa in loo sameeyaa ardayda waxa la yidhahda clubs. Waxaa ka mid ah football club, kubadda cagta, volleyball club, netball club. Waxaan sportka la ciyaaro dhan mataqaana waa in loo sameeyaa ururo loo sameeyaa. Ururadaasi marka waxay dooranayaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xubno, dhaqaala iska ururinayaan. Waxaa jira wax la yidhahda debating club, oo qofka wuxuu macnaha mataqaanaa urur ka samaysan in laga doodo sida baarlamaanka u doodo. Waxay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii, waxay leeyihiin, ma garanaysaa mataqaanaa dee shakhsiga mataqaanaa protocolka ilaalinayay oo loo yaqaana sergeant at arms. Hadduu qof ducfarur uu sameeya, waa in mataqaanaa digniin baa la siinaya. Markaasa waxaa la samaynayaa haddii uu ku celiyo macaa ducfururka mar labaad uu ixtiraam samayn waaya, waxaa saaraya sergeant at arms nin yidhahdo oo ah akhlaaq protocolku ilaalinaya. Marka ardayga maxaa la barayaa? Qaabka baarlamaanka haddii uu berri noqdo oo xubin baarlamaan uu noqdo oo bulshada mathalaya, anshaxaadkii iyo wanaaggii iyo nidaamkii uu ilaalin lahaa baa halkaa lagu tababaraya. Haddii uu rabo qofkii inuu science halabuur sameeya oo technology uu sameeya la doonaya, wuxuu leeyahay urur macnaha hadda mataqaanaa science-ka. Halkaasuu mataqaanaa guddoomiyahay dooranaya, gudoomiye ku-xigeen dooranaya, lacag ay iska ururinayaane, waxay soo bandhigayaan waxyaalo fara badan oo halabuur bay soo bandhigayaan. Waxaa jira haddii qofku uu qoraal iyo cilmibaaris waxaynu barto doonaya uu noqdo mataqaa qof macnaha suugaanta wax ku fiican, waxaa loo sameynaya urur la yihahdo mataqaanaa Young Writers Club oo kale. Clubkaas ama ururka yarka ardayda dhexdeeda ka jira baa waxa uu mataqaanaa guddoomiyahay dooranaya, gudoomiye ku-xigeen, nidaam ay samaysanayaan. Gurub walbana marka urur walbo noocaasa macallin baa ku lifaaqan oo hagaya oo waxa kan isaga yaqaana. Hadday kubad tahay, macallin baa yaqaana. Hadday tahay mataqaanaa science ay tahay, macallin baa yaqaana. Hadday tahay mataqaanaa ururkan mataqaanaa nidaamka dawliga iyo baarlamaan ku dhisan, macallin baa yaqaana. Waa lagu lifaaqayaa siduu u haga ardaydaas. Ardayga marka sideed marka kalaaska afraad ilaa sideedaad marka soo baxa, sideed form one ilaa form four marka soo baxa, waa arday dhisan oo fahansan urur muxuu yahay, see loo macaamilaa, see walaalkaa ugu tanaasushaa, fikirkaaga inaan la qaadan ma qasab mise waa qasab. Waxaasoo mataqana halkaasaa lagu baranaya. Waxaa kaloo ka mid ah ugu muhiimsan waxa weeye doorashada ardayda ay isdoortaan. Anigu meel Kenya wax ku soo bartay, fasaladaygaa isdoorta, kaabgalaaska ay dooranayaan, cod baa loo qaadayaa, wax dusha laga keenaya ma jiro.
Laftiga dimuqraadiyadda.
Dimuqraadiyada ka mid tahay, halkaasa lagu barayaa. Imisaa qof baa Caasho taageersan, imisaa qof baa taageersan Xuseen, imisaa qof baa taageersan Xaliima. Hadday saddex qof ay tartamayaan, gacantaa lagu taagaya oo guddoomiyuu taagan kaabagalaska, ku-xigeen buu leeyahay. Marka intaa kaabagalaas laga taga, ururka guuda ardayda ay leedahay haddana wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo wasiirrii buu leeyahay. Haddana waxaas waa la dooranayaa, iska imaan maayaan, waa inay rabitaanka ardayda ku yimaadaan. Waxaan loo dejinayaa markii dadka ay la dooranaya nidaam akhlaaqeed baa loo dejinaya, wax loo yaqaana leadership code of conduct. Ma buuxiyo shuruudihii waxbarashada, siduu sidee ku yahay, akhlaaq sidee ku yahay, timeka ilaalin sidee buu ku yahay, nidaam xagga nadaafad sidee buu ku yahay. Shuruudo badan baa laga buuxinayaa. Shuruudaha hadduusan buuxinin, xil uma tartami karo. Marka ardayga maxaa lagu barbaarinayaa? Hadduusan akhlaaqiyaadka iyo makaaniyaadka uusan buuxinin, inuusan ummadda xil u qaban karaa lagu tababaraya. By the time uu ka soo baxo high school ama primary ka soo baxa, waa qof dhisan oo ogsoon jaamacad markuu taga inuu hoggaan qaban, inuusan hoggaan qaban karin, inuu raacid noqdo, inuu hoggaamiye noqon kara. Dunida kale markaad fiirisid, hadda aniga Uganda jaamacad ka soo dhigtay, ma arkaysid qof xildhibaan noqonaya oo aanan hoggaan arday soo marin, ma jirto. Cidna dooran mayso. Deegaankiis waa yaqaanaan, hebel hogaamin buu soo maray, ardaydii dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad.
Ama wuxuu ahaa wasiir buu ahaa, ama guddoomiye, ama guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Weliba qaab dowlad loo dhisaya, la dooranaya, doodaa ka dhacay. Waxaasoo marka haddaan backgroundkaaga la aqoonin, deegaanku dooran maayo. Marka inaga dhibaatadan haysto waa burburnayo, laakiin iskoolada waxaa rabaa inay wax soo barbaariyaan.
Waayahay.
Bulsho marka waxay lagu darso, bulsho markay burburdho, markay burburaysa imise stage soo madhaa? Marka hore cabashaa bilaabanaysa. Cabashada markii ay dhacdo, haddii la xallin waayo, burbur baa dhaca. Burburkaasi qof walba mabda ahaan buu aaminaya, anaa mataqaani dulmay iyo anaa saxsan bay noqonaysaa. Waa laga soo wareegayaa oo meertada kale waxaa lasoo galayaa tiim yar oo habaarqabayaal ah oo aan cidna u nixin, oo loo yaqaano the greedy team layado baa soo baxaya. Stageka markii la soo gaaro, waxaa ku xiga stageka loo yaqaano revolution. Kacdoon baa dhalanaya oo maxaa inoo dana bulshada markaas odhanaysaa, war waxaa kuma jiri kara, maxaa inoo dana? Revolutionka markuu dhacay ayaa waxaa la helayaa dowlad nidaamsan la helayaa. Haddii nidaamka revolution ku yimaaday oo wax lagu saxay, cadaalad lagu ilaalin waayo, haddana cabashaa bilaabanaysa, meertasaa wareegaysa. Marka Soomaaliya waxay maraysaa stagekii kooxa yaryar oo dadka dhiigmiiranaya oo dadka xaafada xaafada u kala haysta ayaa hadda soo baxay. Muddo yar bay leeyihiin, waa laga baxaya, waxaa imaan doona kacdoon cusub oo Soomaaliweyn baa imaan doona, oo nidaamka hadda federaalka ama ha ku shaqeeya ama nidaamka kale ha ku shaqeeya ayaa imaan doona. Marka idinku waa naga fursad fiicantiin, innagoo ma arag. Haddii waxaad ka cabanaysaa oday wiilkiisa dhaxlaaya iyo nidaam qabiil wax lagu qaybsanaya, innagu fursadda waa ina macnaha waa ku baabaanay. Laakiin adinku waxaan aaminsanahay 5 sano ama 10 sano soo socod gudahood, maanta 21 jir baad dhici karta ama 19 jir, markaad 35 jirid, nidaam waxaad helaysaa, fadhiyaad helaysaa ood fursad u helaysid. Laakiin wixii intaa maxaa ka sii horreeya? In laguu soo abaabiyo oo lagu tababara oo maskaxdaada la kobciya, oo by the time aad 35 gaadhid adoo bisil aad manhajka waxbarashada ka soo baxday.
Waaya Cabdiraxmaan, gunaanadkanu aadi doonaa mar dhow. Samsom aan siiyo. Maryama su-aasheedii baan rabay inaad ka jawaabtid oo la xiriirtay dugsiyada dhexe iyo saraba inaysan ku qaadan wax la xiriira juqraafiga dalka iyo taariikhdii Soomaaliya lahayd. Taasna dabcan ciladaheeda waxaa iskale manaahijta wax laga barto. Marka
Maryama waxay tiri waxyaabahaas oo dhan anagu kumaan soo baranin dugsiyadii sare iyo iskuuladii midna. Waa sax, ardaydeena laguma baro waxa waaqiciga ah ay u baahan yihiin inay bartaan. Hadduu joogo ardaygu dugsiga sare markuu joogo ama dugsiga hoose uu joogana, wax wadankiisii ku saabsan taariikhda markaad baranaysana laguma baro taariikhdaadii, oo taariikhda wadankaaga waxba kama taqaanid. Markaad baranaysid juqraafigana sidaas si lamid ah laguma baro. Waxaa arkaysaa arday jaamacad soo dhameeyey ama iskuul ka soo baxayba oo aan kala garanaynin gobolada Soomaaliya. Degma haddaa weydiisa, aan garanaynin degmadaas gobolkay ka mid tahay iyo meesha ay ku taallo. Waana jaamici, jaamacad buu ka soo baxay. Markuu jaamacadda joogo, sidaas si la mid ah maadooyinka uu baranayo kuma jiraanin khayraadka dalka oo markaa qofkii aamini lahaa ama uu arki lahaa waxa uu isagu leeyahay iyo muhiimadda waddankiisa marka uu leeyahay. Waxaa la barayaa wadamo kale ama waxaa la barayaa theory aan ahayn wixii markaa la rabay inuu si saxa markaa uu fahmo, oo si guud baa wixii loogu dhigayaa. Waxyaabahaas oo dhan marka caqabado jira weeyaan oo u baahan in waddankeena ay dib ugu noqdaan curriculumka aan dhiganayno, macalimiinta wax gudbinaya ama ardayda markaa aan u geynayna, inuu macalinka isaga uu yahay macalin diyaarsan oo bulshadii iyo dadkiiba wax u gudbin kara. Waxayna weydiisay su-aal ah: sidee ardayda looga dhisi karaa xilliga iskuulka marka la joogo hogaaminta? Ardayga xilliga hogaaminta, xilliga iskuulka marka la joogo ama jaamacaddaba, waxaa looga dhisi karaa dhowr waxyaabood. Kow, horta ardayga marka ugu horeysa waa in lasoo barbaariyaa, oo guriga ayay wax walba kasoo bilaabanayaan. Si kasta oo macalinku uu isugu dayo ardayga inuu bedelo, saameyn badan waxaa ku yeelanaya guriga waxa uu kusoo bartay. Haddaad dib u fiirisaan xaafadaheena ama guryaheena, guryaha dhalinyarada Soomaalida ama dadkeena ay ku nool yihiin, dadkeenu iyagaa waxay u samaysan yihiin dad dictator wada ah. Hooyada iyo aabbaha iyo dhaqankiibaa wuxuu ka xoog batay wixii la rabay bulshadii in lagu barbaariyo. Ilmaha yarkaa markuu dhashay Soomaaliga ah, marka ugu horeysa ee ilmuhu uu soo dhaco, uu dhasho, uu 2 bilood jiro ama 40-ka uu ka baxo, yay hooyadu la dagaalamaysaa. Waxay oranaysaa: "Ilmahan yari wuu dhib badan yahayo, maradu isku ceejinaya ama maradu isku dilaya, waa kana maradaha laga ilaaliyo." Ilmahaasi waxaa lagu jiraa, weli wuxuu ku jiraa meel macnaha caqabad baa haysataa. Markuu gurguurashada bilaabo, waxaa la oranaya alaabtu dhaantaynaya, waa la qabanaya, waa la xiraya. U fiirsada hooyooyinka Soomaalida, xataa lugtay ka xiraan ilmaha, lugtay ka xirayaan. Markuu istaago way dilaysaa, waxay leedahay wuu socday ama wuu dhacayaa ama waxaanu samaynaya, meel baa lagu xanibaya. Looma ogolaanaya inuu si xorriyada u socdo, inuu si caadiya markaas u bahalkeedo. Dugsiga marka la geeyana, macallinkii baa waxaa leeyahay: "Dubka sare adigaa iska leh." Marka ardaygaasi wuxuu kusoo barbaaray dhaqan ah in laysdilo, in laysmaago, in lays mataqaanaa dadkii dagaal lagu wada jiro. Dadkeena marka sidaas bay kusoo barbaaraya. Ardayga iskuulka ku tegaya, waxbarashadii caqabada xaafadda kasoo bilaabay. Marka waxaan u baahanahay guriga in wax badan laga soo bedelo. Iskuulka marka la yimaado oo ardayga iskuulka yimaado, macalinka.
Ardayga loo keenayo waa inuu yahay macalin diyaarsan, la socda waxa uu ardayga u baahan yahay, garanaya waxa la doonaya ardayga in loo gudbiyo. Hadday noqon lahayd baahiyaha uu ardaygaas doonayo oo wadankiisa ardayga in la baro, in akhlaaqiyaadka ardayga laga dhiso, macalinkuna isagaa saameyn badan ardayga ku yeelan kara.
Gabagabada barnaamijka maraynaa. Subayr baan rabaa inaan siiyo. Subayr, warbixintan waa akhriday, cilmi baaristan, iyadoo aad ku saleynaysid talooyinka ay soo jeedisay, maxaa ku dari lahayd oo la xiriira hogaaminta iyo kobcinta dhalinyarada?
Aad baa mahadsantay, Bolol. Runtii warbixintan sidii aan cabaarkanba falanqeynaynay waxay soo jeedisay qodobo dhowr ah oo ah in tala bixin ah oo laleeyahay caqabadaha waxaas looga bixi karaa. Runtii caqabadahaasi waxyaalaha ay soo jeedisay waxaa ka mid ah in dadkii la baro waxbarashadii madaniga ahayd, in wadaniyadda iyo daljacaylka iyo wadankaagu wuxuu yahay. Wadaniyaddu maaha keliya inta lagu soo horsay in lagu yidhahdo, lagaga sheekay, lagu yidhahdo wadani noqo, waxaan samey, laakiin waxa waa in lagu baro horta maxaa haysataa, maxaad leedahay, wadankaagu muxuu faa'iidaa kuu leeyahay, maxaa ka faa'iidaysaa, inaad jeclaatid maxaa ku kalifaya, inaad jeclaatid waxaa ku kalifaya inaad ogaatid wax aa haysatid. Markaasa waxa inaad wixii ka faa'iidaysatid ayaa kugu dhalanaysaa, jacaylku halkaas ku imaanaya. Marka in taas la baro waxyaalaha ay soo jeedaysa ka mid tahay in waxyaalaha National Development Plan oo kaleeto, qorshayaasha horumarineed ee waddanku sameynayo oo kaleeto, in lagu daro oo number one ay noqdaan in la helo qaabkii loo soo saari lahaa arday fahansan waxa uu yahay. Waxa ugu muhiimsan caalamka lagu tartamo waxa waaye qofka la soo saaray waa productiga, resourcega la haysto waa man powerka wey, waa bini aadamka wax ugu muhiimsan. Wixii ugu muhiimsan marka caalamka waxa lagu xisaabtamaa ardaygu markuu ka soo baxo secondaryga, intuusan dhammayn primaryga markuu joogo, nooca uu yahay iyo qaabka u fakaraya iyo waxa ka suurtageli kara xitaa maskaxiinta in la og yahay. Wax kale maahane, waxa la baraya waxa accessibility-ga la siiyay baa wuxuu keenaya qof walba meeshii uu u baahnahay saxda inuu aado ku access garayo. Taana waxyaalaha ay soo jeedinaysay aan ku waafaqsanahay in ayana ay soo jeedinayso. Waxyaalaha kaleeto oo shuruucda la sameynayo iyo documentationka la sameynayo ayana inay sidoo kaleeto ay dhiirigeliso baa muhiima. Waxyaalaha muhiimka aan is leeyahay runtii waan u baahannahay waxaa ka mid ah horta aan ogaano Soomaalidu by nature waa dad leader ah. Innagu dhaqan ahaan baan u burburay maahane oo bulshadeennii waddankeenni aa burburay, fursad bayna helin maahane. Soomaalidu by nature marka la fiiriyo caalamka waa dadka hoggaanka ugu fiican wey. Markii la fiiriyo waddamada xorriyadda markaan qaadanay, waxaan ahayn waddanka keliya ee Afrikaan ah ee dimuqraadiyad toosa ka hirgashay oo caalamka waddamada ugu horreeya dimuqraadiyadda kow number one ka ahaa baan ahayn. Waxaan ahayn waddanka muddo 7 sana ee dowladda dimuqraadiga ka jidhay aan hal qof siyaasad loo xirin, arrimo siyaasad loo xirin, iyadoo xisbiya jiraan, wax walba ay jiraan, haddana aysan dhicin in hal qof siyaasad loo xiro oo lagu torture gareeyo fikirkiisa uu qabo. Waxay ku tusinaysaa marka inaan by nature nahay. Markaa fiirisa Soomaalida qaxday iyo waddamada ay tagtay siday saamaynta ugu leedahay, waxay ku tusinaysaa inaan nahay by nature dad hogaamiyaal ah, laakiin aan u baahan nahay platformka aan ku ciyaari lahaa inaan helno keliya. Platformkaas keliya inaan samayno baan u baahannahay. Platformkaana wuu imaanayaa. Haddeertaan xilligaan joogno, sida uu ka sheekeynaya Cabdiraxmaan, annagu markaan wax baranaynay iyo idinku markaa wax baranaysa waa kala duwantay. Annagu waxaan joognay xilli jaamacadda haddii ardaygu ay dhahaan, ardaydu dhahaan waxaan samaysanaynaa student guild baan samaysanaynaa, union baan samaysanaynaa, loo diido, la kala ceyriyo. Waxaan xasuustaa jaamacadaha qaarkood ardadii naqshadaha wadda xilliga aan ardada ahayn in la ceyriyo, jaamacaddii laga ceyrshay. Idinkana waxaa laydin ogol yahay inaad unionka samaysataan, inaad iskuulka ku samaysataan, inaad dadaashaan, inaad wasiirro doorataan, inaad fikirkiina, inaad hal qof hal doorataan. In factna haddeertaan fursadaha socda ee Puntland oo kale hadda waxaa dhici karta in la sameeyo barnaamijka doorashooyinka hal qof hal cod la sameeyo. Waa barnaamijka ugu muhiimsan ee dhallinyaradu ay heli kardho fursadda ugu muhiimsan. Halka hadda aan eedaynayno oo aan leenahay waxa weeyaan shakhsiyaad baa siyaasaddii manipulate gareeyey, hoggaanka waddanka manipulate gareeyey aan leenahay. Waxa keliya oga bixi karna waxaa waaye in aanan aysan welina manipulate gareyn. Haddii la yidhaahdo inta guddiga la magacaabo la hal qof iyo hal cod baa la sameynaya la yidhaahdo, innagii layloo adeegsaday in arrinta ay shaqayn weydo, waa another challenge. Waa inaan ka fikirnaa, aan ogaanaa waxaan inay tahay fursaddeena hadda aan haysano inay tahay, danna sidii aan u hirgelin lahayn falankeeda aan qabano.
Waa mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka maraynaa. Cabdiraxmaan, ugu dambeyn taladaada oo kooban.
Gabadha walaashaya oo ka hadashay ardayda markay dugsiga yimaadaan waxay u kala baxayaan science, maadooyinka mataqaanaa, maadooyinka ma taqaannaa dee cilmiga bulshada. Manhajka dowladdu wuxuu samayn karaa haddii ardayga uu science aada, maadooyinka social science waxay u kala baxaan ma taqaannaa cilmiga bulshada, geography, history iyo civic. Haddii marka uu qofka science aado, marka ama inuu geography macnaha qaata, haddii arday history aado, maadada geographyga ama civic education, labadaa mid in ardayda science-ka la baro. Dowladaha badanaa saasay sameeyaan si ardaygu uu fursad uga helo suu dalkiisa u baro, maadaama science-ka uu badanaa dee hal abuur waxyaala kale la xiriiro, cilmi bulshada la xiriirin. Anigu waxaan qaatay history baan qaatay. Maadaama history qaatay, Science waxaan qaatay biology, chemistry baan qaatay, biology chemistry baan ahaa. Marka ardaydii qaatay physics qaatay oo ka tagtay biology, ka tagtay oo chemistry, physics qaatay, waxay ku qasbadaan inay qaataan geography qaataan. Marka geography muxuu fursad u siinayaa deegaankii. Maxaa geographiga xoogo mataqaana wuxuu la xiriiraa science-na waa la xiriiraa, bulshada waa la xiriiraa. Fursado badan waxay u heleen, saasay u heleen. Ardaygii economic aaday, civic education buu qaatay. Marka waa laisu dheelitirayaa so ardayga uusan fursad u khasaarinin. Waa markii nidaam dowladda jira weeyaan. Taana alxamdulilah, haddeer dowladdeena meel fiican bay maraysaa, heer federaal iyo heer macnaha mataqaa maamul goboleedba meel fiican baa maraynaa marka xaqiiqda laga hadlo. Marka fursadaha horta waa soo socdaan. Marka saasay dowladda samayn kadhaa oo manhajka lagu balance garan kara. Waa taa, waa qodob. Arrinka walaalkay ku hadlay wuxuu yidhi taabuurkaa la soo istaagayaa, waa la hadlayaa bes keliya. Hadalkaana micnaheeda maaha inay hogaaminta. Waa run, hogaamiyuhun laba xirfadood baa looga baahan yahay: xirfad loo yaqaano soft skill iyo xirfad loo yaqaano hard skill. Soft skillkaan ugu muhiimsan. Soft skill maxaa waxaa ka mid ah? Inuu balaaqo leeyahay oo aftahan yahay. Kow, aftahan qofka laga dhisa, inuu mataqaanaa yaqaano sida loo xaliyo khilaafaadka, sida waktiga loo maareeya, sida team loo dhisay. Soomaalida inta badan fiiri, markii ani xil lay magacaabo, xaabaan aruursanaya xaabo. Ma ogoli qof iga aqoon badan, iga karti badan, iga aftahansan, ma ogoli anigu. Waana dhaqanka geeljiraa weeye. Geeljiruhu ma ogolo in iska caabiyo, ma ogolo. Intii hogaami dadka madaxdinoo ay saa aaminsan yihiin oo he Cabdiraxmaan waa iga fikir duwan yahay ama waa iga hadal badan yahay ama waa noocan intuu leeyahay, qofkaas hogaamiye maaha. Hogaamiyaha waxaa la rabaa inuu gees yahay oo kooxda uu isku haraynaya, hadday xukuumad tahay iyo hadday agaasimeel yihiin, systemka dowliga ku shaqaynaya oo isaga la socda, inay yihiin dad isaga ka aqoon badan, ka xirfad badan oo hagi kara. Waayo ammaanta hadhow saa qaadanaya. Marka adinku haddii maanta xil idin magacaabo ama aad guddiga ardayda ka tirsantihiin, ha isku dayin inaad aruursataan kuwa xaabada waxbaan kugu soo kordhayn oo hadadaad haye iska oranay. Looma baahno. Waxa loo baahan qof mataqaanaa ku sixi kara, war heedhe, sida tan iyo sida tan ummaddu uma wanaagsane, inaga daaya, sidaan baa habboone, oo tiim dhisi kara baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inuu dadka dhiirigelin karo, dhiirigelin inuu yahay markii xaaladda adkaata, inuu asagana uusan mataqaanaa si mataqaanaa dee qooley roob ku da'o kale uusan saa baalasha u tuuran. Waxaa loo baahan yahay inuu mataqaanaa dee asaga horboodo noqdo oo haga. Waxaa loo baahan yahay aragtida guud ee qaranka lagu hagaya ama kooxda lagu hagaya inuu dadka la wadaaga, uusan anaa ku og noqon sajaab ku ridin oo yidhahda sidaa halkaa la aada bas keliya, uu dadka dhaadhicin kara war himilada iyo hiigsiga loo socdo dadka ma ka iibin karaa. Waa waxyaala loo baahan weeyaan. Hard skillkan waa wax mataqaanaa maado lagu barto weeyaan, sida maamulka iyo mataqaanaa ee horumarinta bulshada, waxyaalahaas wax la baran karaa. Laakiin inta hadda aan ka hadlayo waa hibe Ilaahay bixiyo weeye. Qofkana haddii uu qof caqli badan yahay, geesina yahay, uu hadduu asaga lahayn tiim kartidaa leh yaa wuu aruursan karaa.
Tirada ka duwan.
Marka hogaamiyaha hadal keliya maaha, la soco.
Aad baa Guud ahaan barnaamijka gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay cilmi baarista la xiriirta waxbarashada iyo hogaaminta dhalinyarada oo ay diyaarisay macadka Sidra waa naga intaasi.
Intaasuu kusoo gabagabaynaya.
Waxaan u mahad celinayaa Samsam, Subayr iyo sidoo kale Cabdiraxmaan oo barnaamijka nagala qaybgeliyay, guud ahaan dhalinyarada aqoon-yahanka halkan kasoo qaybgalay. Waa Maxamed Saciid iyo guud ahaan bahda SBC oo idinle ammaano Allah.